Howlgallo ciidanka maamulka Puntland ay ka sameeyeen Toga Baalade oo fariisimo u ahayd dagaalamayaasha Daacish ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidanku halkaasi ay ku soo qabteen agab loo isticmaalay macdan baarista oo maleeshiyaadka Daacish ay halkaasi kaga carareen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Puntland haatan waxa ay shaacisay inay heshay agab qaali ah oo firxadkii argixisada Daacish ay u isticmaali jireen in ay markaasi ku baartaan aynu ku aruursadaan macdanta daadsan buuraleyda Calmiskaad. Qalab runtii ee suuqa qaali ka ah oo lagu baaro macdanta ay argixisada Daacish ay isticmaalaysay, waxaana laga dhexhelay hubkii dhowaan laga furtay kooxda argixisada Daacish ee qaniimo ahaanta loo furtay. Puntland arrinka ay hadda ku baraarugtay oo runtii qalab qaali ah oo macdanta argixisada Daacish ay ku baaran jirtay ay hadda heshay, taa oo micnaheedu uu yahay argixisada Daacish in ay dalkan ku soo duushay oo keliya inay markaasi boobto ama ay qaadato macdanta iyo weliba khayraadka dhulka daadsan. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa saaxiibayaal, waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada channelkeena saaxiibayaal. Dhammaantiin waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen, dhammaantiin saaxiibayaal si share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noogu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Puntland ayaa haatan waxa ay baahisay ama ay sheegtay in argixisada Daacish ay isticmaali jireen agab ay ku raadinayeen macdanta iyo weliba iyagoo markaasi u isticmaali jiray inay ku baartaan macdanta dhulka ku jirta. Waayah, saraakiil ka tirsan howlgalka Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa xaqiijiyey in ciidamada difaaca Puntland ay heleen agab loo isticmaalo macdan baaris oo ay maleeshiyaadkii Daacish ay kaga firxadeen godad ku yaala Toga Baalade halka lagu magacaabo. Warkan waxaa sheegay saraakiil hogaaminaysay ciidankii u daatay keydkii hubka ee Daacish ee Toga Baalade ku yaalay ee hubka ee tirada badan looga soo furtay argixisada Daacish, halkaasi oo laga helay noocyada kala gedisan ee hubka, weliba sidoo kale agab casri ah oo loo adeegsado baarista macdanta, gaar ahaan dahabka. Warbixino amni oo horey loo helay ayaa muujiyey in argixisada Daacish ama muujinaya in argixisada Daacish dhaqaale badan ay ka sameysay howlo macdan baaris ah oo ay muddo sanado ah ka waday buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana la rumaysan yahay in ay laamaha dibadda ah ee kooxda u gudbin jireen maaliyad xooggan runtii aad iyo aad tiro badneed. Ciidamada Puntland ayaa weli ku howlan soo afjarida kooxda hubeysan ee Daacish oo weli ku sugan qeybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa ayna Puntland guulo wax ku ool ay ka gaartay dagaalka ka dhan ah kooxda firxadka noqotay ee argixisada Daacish. Waxayna haatan arrinkan uu imaanaya, arrinkan oo ah in argixisada Daacish ay markaasi macdan aad iyo aad u tiro badan ay ka qodan jirtay buuraleyda Calmiskaad, qalabkii ay u isticmaali jirtay hadda la helay, hubkii Toga Baalada lagu qabtay, keedkii hubka ee argixisada Daacish ee Toga Baalada ay ku lahaayeen oo la qabtay ayuu arrinkan kusoo aadaya, taasoo runtii ka dhigan in hadda argixisada Daacish Toga Baalada weliba godadkii keedka hubka uu ahaa argixisada Daacish ay ka carareen. Runtii argixisada Daacish hubkii halkaa ay ku keedsanayeen ee ugu keedsanaa lagala wareegay. Maalmihii u dambeeyey aynu kasoo gudubnay saaxiibayaal, hubkii ugu badnaa ayaa markaasi laga qabsay argixisada Daacish. Keedkii hubka ee aadka iyo aadka u weynaa ee laga qabtay saaxiibayaal, hub aan horey loo arag, dowladda Puntland aysan weli qaban, aynu la soconay saaxiibayaal in argixisada Daacish laga qabtay, taasoo runtii guul aad u weyn ay markaasi ka gaareen ciidamadii difaaca dowladda Puntland ee la dagaalamay kooxda argixisada Daacish, maadaama ciidanku ay Daacish ay kala wareegeen hub aad iyo aad u tiro badan oo runtii hubkaas oo ah hub aad iyo aad u tiro badan. Marka guulaha ciidamada maalmihii aynu kasoo gudubnay saaxiibayaal waxay ahaayeen guulo aad u waaweyn oo isdaba joog ah oo ay ka gaareen argixisada Daacish. Marka hadda dowladda Puntland waxay leedahay waxaynu la soo wareegnay Oo aynu soo helnay qalab runtii qaali ah oo Daacish ay u isticmaali jirtay macdan baarista, taa oo ka dhigan ama micnaheedu uu yahay in argixisada Daacish, saaxiib, buuraley Calmiskaad ay ka waday ilaa haddana ay ka wado howlo kale oo aan ahaynba dagaalkan ma ahan ee wax ka weyn ay ku haysaa buuraley Calmiskaad. Maxaa dagaalka aan ahayn oo ay ka wadaa kooxda argixisada Daacish buuraley Calmiskaad? Waxay ka wadaa in macdan baaris ay ka sameyso halkaasi oo runtii kooxahooda ama laamahooda dalka dibaddiisa ayaan Soomaaliya ahayn ay u diri jireen oo halkaa dhaqaalo ay kasoo saari jireen. Taasaa la caddeeyey. Marka raggan howlgalkooda Soomaaliya ama in buuraleyda Puntland ee Calmiskaad ay joogaan maaha inay la dagaalamaan, waxay raadinayaan inay macdanta ay la soo baxaan oo ay gurtaan. Shaqo kale ma laha, wax kale oo ay usoo baxeen ma laha oo aan keena arrinka oo ah in ay markaasi hubkan wixii ay ku soo iibsadeen waxaa leeyahay waa macdantan ay la baxayaan. Bal muuqaalkan ila arka, saaxiib yaal, kadibna waa isku soo laaban doonaa. Fikrigiina qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagi kartaan, saaxiib.
Howlgallo ciidanka maamulka Puntland ay ka sameeyeen toga Baallade oo fariisimo u ahayd dagaalamayaasha Daacish ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidanku halkaasi ay ku soo qabteen agab loo isticmaalay macdan baarista oo maleeshiyaadka Daacish ay halkaasi kaga carareen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ka dhanka Daacish ee Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamada maamulka Puntland ay heleen agabkaani kadib markii halkaasi ay iskaga firxadeen haraadigii maleeshiyaadka Daacish. Wararku waxaa intaasi ku darayeen in halkaasi Daacish ay u ahaan jirtay kayd, hase yeeshee ugu dambayntii gacanta looga dhigay oo ciidamada maamulka Puntland ay guud ahaanba halkaasi kala wareegeen. Agabka ay gacanta ku dhigeen ciidanka Puntland ee waxaa ku jira hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ka dhanka ururka Daacish. Waxna horaa soo baxaya waxay muujinayeen in maleeshiyaadka Daacish ay dhaqaalo fara badan ka sameeyeen howlaha macdan baarista oo muddo sannada ah ay ka wadeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa waxa ay weli wadaan howlgalkan la doonayaan lagu soo afjiro kooxda hubaysan ee Daacish oo weli ku sugan qaybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ay marar fara badan ay guulo xooggan ka sheegatay dagaalka ka dhanka Daacish, iyadoona sheegtay in qaybihii ugu dambeeyey iminka ay doonaysa inay ka saarto maleeshiyaadka Daacish.
Waxay furteen oo qobteen talis weyn oo kaydka ahaa. Waxay kala wareegeen 30 BKM, 50 qori oo AK ah iyo 80,000 oo risaasa, ayu nooc qori suuya haddii eebbahay kuu xugmaayo, iyo afar qori oo sniper ah, shan dhagar qabana waa kaga dileen. Alxamdulilah, annaga khasaaraha iyagu askari baa naga shahiiday, wax kale oo khasaaraha ma jiraan. Gacan ku hayntii deegaankaasna waa la wareegnay, argixisadiina waa ka safayn. Waxa yar oo ay ku dhumaalaysanayaanna waxa weeye gacantaan ugu dhigayna asbuucan gudihiisa si buuxda. Guud ahaan Calmiskaad waxay ahaanaysaa insha Allahu asbuuc ka bacdi ama 5 beri kadib meel argagixiso ka caagan oo aan nafar argagixisaa ku nooleen, insha Allah.
Waxa weeye dagaalkii Hillaac oo waxa weeye howlgalkii Hillaac oo Puntland waday oo muddada soo socday, hadda aad bay dowladdu dardargelisay oo boreyshinno siyaado ah shalay iyo doraad iyo tii ka horraysay iyo maalmaha kanba dagaal baa socday. Ciidamadu waa guulaysteen, guul la taaban karo baan gaaray. Qalab, rasaastoodii, degaamadoodii, ceelashoodii, wax badan baanu gacanta ku qabannay. Dagaalkuna waa soconayaa. Godad badan iyo meelo badan oo ay ku dhumaalaysanayaan baa jira. Godadkana annagaa iskale, waana ugu gelaynaa haddii idanka Ilaahay ka dhigo, insha Allahu min Allaahi tacaalaa. Wax weeye howlgalku Ilaahay idankii saan rajaynaayo naguna dheeraan maayo. Inta hal nin oo Daacisha booraan aan leenahay ama god aan leenahay uu ku jirona dagaalku joogsan maayo. Ciidamada kumaandoosta oo Puntlandna waa guulaysanayaanin. Guul la taaban karo oo hub leh oo rasaas leh oo degaamo leh oo istraatiiji leh bayna qabsadeen. Ilaahay idankiis waxaan u sheegaynaa shacabka reer Puntland aad baan ugu hambalyaynaynaa, nabad ku waaraan leenahay, cadowgana waa jebinaynaa. Guul baa Ilaahay, waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa Ilaahay idankii.
Maanta waxaan ku sugannahay ceelkii Kala Ilaad, isagoo aan dagaal uga jirnay ilaa shalay ilaa maanta, iyadoo shalayna rag lagu laayey, maantana rag lagu laayey, rasaasna laga qabtay badan. Saasoo ay tahayna waa sii soconnaa, meel kastoo ay tagaan waa uga daba tegaynaa.
Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay, annagaa nagu hordaa, nagu seexda, insha Allah bilaahi kariim. Haddana ceelkii waa ka cabano, biyihii waa kuwa noo jiifa, ciidankiina waa joogaan difaacyada u xiran. Maantana ceelkaasaan ka saarnay ayagoo in badan haystay. Kuwa kaloo ay joogaanna waa uga daba tegana, uga hari mayno intaan nool nahay, insha Allah. Waxa naga go'an inaan meel kastoo ay tagaan uga daba tagno, insha Allah.
Shalay waxaanu ku dilnay argagixisada laba ka mid ah, maantana shan baanu ku dilnay ceelkan iyo soonihiisa. Halkaanoo fariisin u ahayd Kalidaad, oo fariisin u ahaa argagixisada taagta daran ee muslimiinta ah, oo ciidamadu kaga guulaysteen inay la wareegaan ceelka Goble, ceelka Naasle iyo ceelkii taliska ugu weynahaayo Kalidaad. Meeshii u dambeysay bayna taagan yihiin, gabagabay taagan yihiin. Waxaa laga qabtay 20,000 oo rasaasa oo rabeen inay ku dagaalamaan baa ciidamadu gacanta kaga dhigeen. Ciidamada amniga Puntland oo ceelkaanu ku qabannay, iyagoo ceelku fariisin u ahaa, rasaastuna u oolay. Ciidanka Puntland jiho walba wuxuu kaga wadaa dagaal, afarta jiho waxaa kaga socda dagaal. Ciidanka amniga Puntland ay ku xaqiijinayaan nin, waana ku guulaysteen. Annagana ciddii naga dhimatay waa shahaado, Ilaahay inuu jannadii geeyaan uga baryaynaa, ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Waxaana sheegaynaa argagixisada taagta daran inay hadda marayaan inay dameeraha qashaan oo xargaha dubtaan oo ay meel dayac naftu la gashay. Annaguna aanu tallaabo ka qaadayno haddii Ilaahay iidanka ka dhigo. Howlgalkuna waa soconaya, hadda meeshii u dambaysay marayaan. Guul iyo gobonnimo.